Caaway xilli dambe waxaa la ciyaari doonaa kulamo xiiso badan oo ka dhici doona dalka Mareykanka. 1 Liverpool iyo Arsenal oo ay ciyaari doonaan, halkaas oo Arteta iyo Arne Slot ay isku arki doonaan. Dhanka Liverpool, macalinka waxaa loo badinayaa in taatika uu la soo bixi doono kulamada lagu qiimeyn doono Premier League waxa uu kala imaan karo kulamadan saaxiibtinimo ayaa ugu horeyn doona. Dhanka Chelsea waxay la ciyaari doontaa Club America. Chelsea laftirkeedu kulamadii ugu dambeeyey ee saaxiibtinimo ay soo ciyaartay labada kulan waa laga soo badiyey, walow kii saddexaad hadda ay ciyaareyso, midkii afraadna naadiga Manchester City ay la ciyaari doonto kan markay dheesho kadib. Crystal Palace iyo Wolves kulan saaxiibtinimo ayakana la dhex mari doona. Real Madrid iyo AC Milan, labada kooxood ee ugu championka badan qaaradda Yurub. Real Madrid iyo AC Milan ayaa ciyaari doona xilli dambe markay saacadu tahay. Kulankan Real Madrid inay badin karto ayaa loo badinayaa, maadaama Real Madrid balaayarintii waaweyneed badanaa ay la safreen. Sidoo kale Manchester United iyo Real Betis, kulankan waa kulan kale oo xiiso badan, maadaama Manchester United ay suuqa gashay ay balaayariin soo gadatay. Macallin Ten Hag loo arkayo kulankan inuu badin karo. Haddaba kulamadan adiga sidee u aragtaa? Walow aysan saa'id u adkayn markii mid laga fiiriyo oo ah saaxiibtinimada, adiga ahaan sidee u aragtaa? Dhammaantiin waa mahadsantihiin.